Xildhibaan Ibraahim Suleymaan Ilka Case oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa baaq nabadeed waxa uu u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Kaalkacyo. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigale.
Xildhibaan Ibraahim Suleymaan Ilka Case oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug. Xildhibaanka ayaa ku taliyey in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay Galmudug iyo Puntland ka wada shaqeeyaan nabadda.
Halkan waxaan uga diraynaa baaq nabadeed oo ku aadan colaadda ka taagan Gaalkacyo, labada dhinac inay isu tanaasulaan kana shaqeeyaan nabadda. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad maamulka Puntland iyo Galmudug labadooduba inay ka shaqeeyaan nabadda, in la soo celiyo macnaha dagaaladii sokeeye ama dagaalo hor leh ma wanaagsana, shareecada islaamkana kuma banaana, kumana banaana macnaha muxuu ahaa dadka degan magaalada Gaalkacyo. Dadka daras wanaagga wuxuu ku salaysan yahay isfahan, wuxuu ku salaysan yahay in loo hogaansamo macnaha muxuu ahaa shuruucda iyo xeerka waddanka u yaala. Baaqa aan dirayna wuxuu yahay baaq nabadeed oo ku aadan in nabadda la qaato. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Saa darteed labada madax oo maamulada hadda meesha ka jira madaxda u ah si degdeg shuruud, labada madax waxaan u sheegaynaa si degdeg shuruud la-aana xabadda in lagu joojiyo. Dadkii dhintayna Ilaahay u naxariisto, dadka dhaawacana macnaha muxuu Ilaahay macnaha caafimaad degdega uu siiyo. Annagu waxaan islahayn macnaha muxuu labada maamul dadka haysta waa dad aqoon-yahana oo horumar ku samayn kara dadka degan macnaha muxuu ahaa gobolada, laakiin waa nasiib xumo ayaan ku tilmaamaya macnaha labada maamul madaxdooda inay maanta xaadisadaas ama ay dhacdo ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo, shaqaaqooyinka soo laalaabanaya.
Sidoo kale xildhibaan Ilka Case ayaa ugu baaqay labada madaxweyne ee maamulada Galmudug iyo Puntland inay yimaadaan magaalada Gaalkacyo oo ay soo afjaraan dagaalada dhexdooda ah.
Waxaan leeyahay macnaha Doctor Cabdiweli Cali Gaas waa inaan aad u aqaano nabadda aad uga shaqeeya, iyo macnaha muxuu Cabdikariin Xuseen Guuleed, labadooda laba nin nabadeed ayay haayeen, inay isu yimaadaan oo Gaalkacyo labadoodu yimaadaan, ay ka shaqeeyaan nabadda, ay leenka hore yimaadaan oo labada dad isu soo dhoweeyaan, labada dad isu soo dhoweeyaan. Saas ayaan macnaha muxuu ahaa baaqaas kusoo jeedinaynaa. Wafdi ballaaran oo ka iman doona Muqdishona waa jira oo ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay inay iman doonaan, marka haddana wayba tageenba. Marka in dadkaas soo jeedintoodana la qaato.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Somali Cable, magaalada Nairobi.